Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa ka qayb galay xaflad sagootina oo loo sameeyey ardayda ka baxday dugsiga sare ee Xasbahalle ee gobolka Nugaal. Xasan Baashe ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Munaasabad ay ku qalin jebinayeen ardayda dugsiga sare ee deegaanka Xasbahalle ee gobolka Nugaal ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga sare ee Xasbahalle. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Nugaal, jaamacadaha Bariga Afrika iyo Boosaaso, waalidiin, maamulka iskuulka, macalimiin iyo ardada munaasabadda loo qabtay. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadda oo faahfaahinaya ardayda qalin jebisay maamulaha dugsiga sare ee Xasbahalle, Cumar Siciid Shire. Waalidiinta iyo macalimiinta wax soo baray ardayda iyo ardaydii loo qabtay munaasabadda ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Iskuulkan waxa uu gaaray guulo waaweyn ayuu gaaray, waxa uuna hadda jiray 6 sano. Waxaa ka qalin jebiyey laba difco oo difcada hadda qalin jebinaysa ka horraysay. Difcadanina waa difcaddii saddexaad. Iskuulku wuxuu ka mid yahay iskuullada sekondariyaasha Puntland, waxaana is leeyahay wuxuu kaga jiraa kaalin muhiim oo wax ku ool ah, guulo badanna wuu ka soo hooyey. Iskuulkaani waxaa ku baxaa dhaqaalo tiro badan, wasaaradii ma kabto, hay-ado kalena ma kabaan, jaaladiyo ma kabaan. Waxa lacagtaas iskuulka uu ku socdo ama dugsigu ku socdo waxaa bixiya bulshada Xasbaalle ayaa bixiya.
Waxaan sidoo kale aad hambalyo ugu darayaa ardayda qalinjabinaysa ee galaaska form 4 ka qalinjabinaysa. Waxaana leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Hirdoglaa lagu socdaaye aqoontaan haybinaa, hawada dayaxaa la gaaray, inaan hiigsanaa habboone, waxbarashada heer ka yeelo. Markaad dugsi sare dhammayso, horay u soco, ha joogsan halkaa, jaamacad ku raadsan, diblooma horay u qaado, digriiga iyo PhD-ga hanoo 4 sano diyaarso, had iyo jeer ugu shaqayso halaaga tahriibta dhaafa, hoggaanka iyo nabadda dhowra.
والتعليم لجميع السكان محافظة حسبهلة. جزاكم الله أحسن جزاء، وأقول لجميع السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
I don't want to prolong my speech. Thanks for listening to me careful. Thanks, thanks, thanks.
Ardayda galabta xafladdan loo dhigayo way dareemayaan sida waxa weeye loo garab taagan yahay, sida haddii Alla kuu ron yahay loogu soo gurmaday, sida waxgarad iyo haddii Alla kuu ron yahay iyo meel walba laisaga yimid. Kuwa ka dambeeya iyagana sidoo kale baa waxa weeye lasugu imaanayaa.
Haddaan maandeeq ka faaleeyo maalmo badan, macallimiintii ardada mowqifkooda galo, macallimiintiyo ardayda mowqifkooda galo, Allaile mira dhalkoodaan maqsuud ku nahay, Allaile mira dhalkood.
Cismaan Guure iyo Cabdulaahi Xuuxuule oo ka mid ah dadkii aasaasay dugsiga sare ee deegaanka Xasbahalle ayaa goobta ka hadlay, waxayna fariin u direen mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda waxbarashada Puntland.
Wax dhow bay ina la ahayd shalay markaan bilaabaynay. Wax kastoo la qabtaana saasay waxay u yihiin wax la salgaari karo, laakiin waxay u baahan yihiin dhabaradayg. Waxaa iskuulku u baahan yahay library, wuxuu u baahan yahay inuu helo laababkii, wuxuu u baahan yahay inta iskuul secondary leeyahay inuu helo. Haddii shacabkii halkaas soo gaarsiiyey, maantana wasaaraddii joogo Cabdulqaadir Yuusuf Nuux iyo guddoomiyihii gobolku, waan odhanayaa waa karayaa, nana qaymeeya oo meeshaan maraynayo waxaanu qabanay oo nagu qaymeeya, oo waxaanu leenahay nasiiya, oo haddaan ganaax leenahay nasiiya. Waxaan u baahannahay inaan idinka hadlo.
Tartan baa jira. Tartanada had iyo jeerba qolaba meel bay maraysa. Saa daraaddeed tartanka inaad ka qayb gashaan baan rabnaa, tartankana aad ku noqotaan kuwa ugu wanaagsan.
Jaamacadaha Bariga Afrika iyo Boosaaso mas-uuliyiin ka socday ayaa ardayda ku bogaaday heerka waxbarasho ay soo gaareen.
Sidaa darteed ayaa waxaan rabnaa inaan halkan annaguna sanadkan aanu bixinno scholarship, aanu siino ardayda ka qalin jabinaysa, qayb ka mid ah aanu siino insha Allah jaamacadda ardayda secondary Xasbaalle ka soo baxda. Taasna waa naga ballanqaad, waana bixinaynaa insha Allah. Ballanqaad ka bacdi waxaan kaloo rabaa inaan halkan idinku wareejiyo maktabadda. Iskuulku waxa la maktabad ma leh, maktabad ma leh, laakiin annagu waxaan rabnaa inaanu bixinno buugtii ugu horreysay Oo aan ugu talagalnay bal maktabadda inay aasaas u noqoto. Ilaa 30 buug baa wadnaa oo noocyo badan oo iskugu jira. Maamulka iskuulku inuu naga guddoomo.
Sida jaamacadda joogtada u ah, sanad kasta ardada jaamacadda waxay siisaa ardada scholarship, qof ama labo. Insha Allah sanadkana sida maamulka kore ee jaamacadda una soo faray, ardadan qalinjabinaysa laba arday oo ka mid ah ayay jaamacaddu waxay siin doontaa deeq waxbarasho.
Gudoomiyaha deegaanka Xasbahalle Axmed Macalin iyo guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal Xaashi Xuseen Faarax iyo agaasimaha tayadhowrka waxbarashada Puntland Cabdulqaadir Yuusuf Nuur ayaa gabagabadii ka hadlay munaasabadda.
Saasoo kale ka gobol ahaan iyo ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu isbuuca soo socda inaanu soo gaarsiino iskuulka buugaag ka badan intaan, haddii Rabbi idmo, oo loogu talagalay dugsiga sare in lagu tayeeyo. Qodobka saddexaad waxa weeye ardadan la hadlaya waa in la dadaalo. Waxaa jirta arday kale oo aynigiina ama filkiina oo iskoolaadka dhiganaya oo aad insha Allahu tartan wada geli doontaan.
Roolkii aanu lahayn keli ah inaannu ka hadalno oo ahaa gebagabaynta shirka, intii ka soo shaqaysay iyo inta u heellan aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxba wakhtigaa ino ku cidhiira, waxyaalo badan oo dambana waa inoo harsan yihiin. Waxaana ku soo dhoweynaya oo inoo xiraya agaasimaha.
Ardada waxaan leeyahay, mid waa la dardaarmayaa, mid waa dhiirigelinaya, midna waa u ducaynaya. Marka hore waxa weeyaan waxbarashadu intaa kuma eka. Ardayay, ardada maanta qalinjabanaysaa u mahad celinayo. Waxbarashadu intaa kuma eka, bayskii baa maanta dhammaysteen, aasaaskii. Insha Allah waxa weeyaan dhammaantiin inaad afalcaadaanna waa rajaynayaa. Xaflad inta ka weynna inaan qabsanno markay manaha aad soo qalin jabisaan waan rajaynaynaa.
Ardayda qalin jebinaysa oo ah toddoba arday ayaa dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebisa dugsiga sare ee Xasbahalle tan iyo markii la aasaasay iskuulka sanadii 2001-dii. Deegaanka Xasbahalle ayaa hoostaga degmada Ayl ee gobolka Nugaal, waxayna magaalada Garowe ee caasimadda Puntland u jirtaa in ka badan 100 kilomitir, waxayna ka xigtaa dhanka Hawd Bari. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.